Puntland 2019 waxaa ka dhacaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana iminka deegaanada Puntland si habsamile uga socota soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ay dad badan ugu jiraan suxulduub sida ay uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka cusub ee 2019. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xildhibaanka ay u baahan tahay Puntland 2019.
Puntland waxay u baahan tahay 2019-ka xildhibaan daacada oo cadaalada oo baahida dalka ka jidha wax badan ka qabta, horumarka, waxbarashada, biyaha, caafimaadka si weyn wax uga qabta. Waxay u baahan tahay xildhibaan firfircoon oo aqoon leh oo karti leh oo islaana bay u baahan tahay 2019-ka oo aan la mid ahayn xildhibaanadii hore.
Waxaa loo baahan yahay dadkii horeeto oo sacabka dhigan jiray inaan wax lagu qorin, aqoon-yahan aan laaluush qaadan oo sharci yaqaan ah oo aan laaluush qaadan oo ummadda kor u qaadaya oo dastuurka aan madaxweyne isdaba taagan, isaga la isdaba taago. Kaasaa maanta loo baahan yahay. Shacabka Puntland, nin walbo waxaad soo xushaa nin kaa mari kara oo fiican.
Puntland waxay u baahan tahay, markaan ka hadlo fikirkayga, xildhibaanka, xildhibaan daacada oo aan ku imaan qof jeclaysi ama eex ama cadaalad daro. Marka waxay u baahan tahay xildhibaan dhallinyarada shaqo la'aanta haysa oo wax u qabta, shaqooyin abuura, waxyaala suubiya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay Puntland horumar gaarto, xildhibaano noocaasa oo tayo leh oo maaragtay wax qaban kara.
Aniga magacaygu yahay Cabdixakiin Faarax Axmed Casheeye, kana mida bulshada Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso. Su-aashaad weydiisa haddii aan ka jawaabo, Puntland waxay u baahan tahay xildhibaano. Magaca marka laga leeyahay xildhibaan, ha la akhriyo. Xildhibaan waxaa dhibiya xilka uu hayo baa dhibiya. Marka waxaa la rabaa qof in la soo xulo wanaagsan oo damiir leh, oo marka uu meeshan imanayo aan u iman madaxweyne heebaad xoogaa shilimaa ka qaadataa soona saartaa.
Aan soo xullo marka dad wanaagsan. Haddii midda kale talada waxaan ku darayaa waxa weeye dhowr iyo toban wadaad haddii la soo xuli lahaa oo beelaha ka mid ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo laaluush qaadanayn oo xaaraan daldalayn oo Ilaahay ka cabsanaya, waxaa waxbaa hagaagaya. Ummadda masiirkeeduna waa hagaagaya, ummadda masiirkeeduna wuu hagaagaya. Ummadda Puntland degan, khaas ahaan ummadda Puntland degan oo maanta aad arkayso xaaladeedu kala daadsan tahay oo xaaladdeedii ay meel xun marayso, waxaan leenahay Ilaahay kaga cabsada subxana wa taala. Ilaahay ka baqa oo ummaddan ha halaajinina oo masiirkeedii ka taliya, oo hadda ummadda masiirkeedii god ku dhacay, god buu ku jiraa hadda, in laga soo saaro baa la rabaa. Ilaahay inaan ka cabsano.
Aniga oo magacaygu yahay Maxamed Cabdulaahi Jaamac, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, khaasatan aqoon-yahanada Puntland State, waxaa weeye waxaan ka hadlayaa xildhibaanada la soo xulayo ee Puntland State of Somalia loo soo xulayo. Waa in ay noqdaan oo xildhibaanka lagu soo xulaa aqoontiisa, kartidiisa, waxqabadkiisa, halkaraankiisa.
Xamse Kaafi Axmed, telefishinka Saab, Boosaaso.